Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta dib ugu laabtay xarunta wasaaradda gaashaandhigga oo horey uu u deganaa, waxaana uu kasoo guuray 2 toddobaad ka hor kadib markii uu cirka isku shareeray xiisadii ka dhalatay mooshinkii ka dhanka ahaa xildhibaan Jawaari oo ugu dambeyn iscasilay. Saraakiil iyo madax uu ka mid yahay wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya Ambasador Francisco Madeira ayaa ku weheliyey socdaal gaaban uu ku tegay xarunta Jaalasiyaad. Farmaajo iyo Madeira ayaa la hadlay ciidamo ku sugan kuliyadda Jaalasiyaad oo ka socda Midowga Afrika, waxaana ay kala hadleen abaabulka uu wado madaxweynaha Soomaaliya. Wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya ayaa sheegay inay taageerayaan howlgalka dib loogu dhisayo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana hogaanka AMISOM iyo ciidamada Soomaaliya ay sheegeen in xilligan ciidamada xooggu ay u diyaarsan yihiin la wareegidda goobaha ay maamulaan Al-Shabaab.
Maanta waxaa halkan kormeer u yimid madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo aad u danaynahayay dib in kuliyaddii loo dayactiro, dayactir weynna lagu sameeyo, dibna loo soo xareeyo dhallinyarada Soomaaliyeed oo saraakiil noqon doonta, ciidamadana hogaamin doonta, lagana faa'iidaysto saraakiishii horhore aqoontoodii waayeelka noqotay, aqoontoodii looga faa'iidaysto kuliyaddan. Yaa maanta halkan soo kormeeray, wuxuuna waayaha kan madaxweynuhu ku howlanaa dib u dhiska ciidamada, soo celinta kuliyadihii iyo dugsiyadii tababarka ee ciidamada. Kuliyaddan sanad kasta waxaa ka bixi jirtay leyli saraakiil Soomaaliyeed oo maadooyin kala duwan ku qaadan jirtay, waxayna ka kala imaan jireen ciidamada qalabka sida oo dhan, dhammaan ciidanka xoogga dalka, ciidanka booliiska, ciidanka nabad sugidda iyo ciidanka asluubta. Takhasusyo kala duwan iyo markaas sii kala aadi jireen markay 2 sano oo tababar ah halkan ku dhammaystaan. Waxaana inta badan ka soo bixi jiray saraakiisha ciidanka dhulka, gaar ahaan ciidanka lugta, taangiga, gawaarida taangiga, artilleriga iyo qaybaha taakulaynta sida sancada, isgaarsiinta, caafimaadka, gaadiidka iyo wixii la mid ah.
Frankly speaking, we are all very delighted to see President Farmajo visit us at one of our forward operating bases.
Aniga oo si daacada u hadlaya, dhammaanteen aad ayaan ugu faraxsannahay inaan aragno booqashada Madaxweyne Farmaajo uu ku yimid mid ka mid a xarumaheenna hogaaminta.
It's not unusual thing, but you can see President Farmajo being a man of the field, wanting to see clearly what the reality is on the ground, what he can have for his soldiers to make sure that his soldiers have got a place where to operate from, where to stay, so that they can be efficient in the battlefield.
Ma ahan arrin caadi ah, laakiin waad arki kartaan in Madaxweyne Farmaajo uu yahay nin ka warqab badan oo raba inuu arko xaqiiqada ka jirta dhulka, waxa uu u heli karo ciidamadiisa si uu u hubiyo in ay helaan meel ay ka howlgalaan iyo meel ay ku noolaadaan. Sidaa darteed waxay tani qayb ka noqon kartaa dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Tani waa arrin lala yaabo. Madaxweynuhu waxa uu si dhaba uga go'an inuu hubiyo dhismaha ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, kuwaas oo si fiican ula dagaalami kara Al-Shabaab.
This is amazing. The president is extremely committed to making sure that he has a strong
Waxa uu isku dayaa in uu qabto waxa ugu fiican, waxa uu ka tegayaa xarun isagoo uga gudbaya midda kale. Fikraddiisa ah in uu dego xarun militari oo ah gaashaandhigga ayaa ahayd mid horeyba u bandhigtay sida ay arrintani madaxweynaha uga go'an tahay.
Somali National Army that can effectively fight. The idea that he lives at the military base in Gashandika is already a clear demonstration of such commitment of the president.
Waan ugu hambaliyeynayaa. Fariinteyda aan u diraya shacabka Soomaaliyeed, madaxweynuhu waxa uu sameynayaa waxa ugu saxsan si Shabaab looga adkaado.
I congratulate him and I wish him well success.
Dadweynuhu waa inay taageeraan si hadafkaas loo gaaro.
My message is that the president is doing the right thing for us to help defeat Al-Shabaab. The population must support him to achieve this goal.
Madaxweyne Farmaajo ayaa intii uu ku sugnaa wasaaradda gaashaandhigga waxaa hogaaminta ciidamada dowladdu u magacaabay dhallinyaro la siiyo tababar ciidan si ay u hogaamiyaan howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab oo uu ku dhawaaqay madaxweynuhu sanadkii hore. Cabaas Xuseen, Saab TV, Muqdisho.